Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 54 ee ka mida suuratu Nuur. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: qul waxaa tidhaa, Nebi Maxamedow, adiicu llaha wa adiicu rasuul, Ilaahay rasuulkiisa ka tala qaata. Fain tawallow, hadday sii jeedsadaan, fa innamaa calayhi, nebiga waxa saaran, maa xumila, xilkii la saaray ee dacwadda, wa calaykum maa xumiltu, idinkana dushiinna waxa saaran wixii laydin xambaariyey oo ahaa xilkaa inaad guddoomataan oo ku dhaqantaan. Wain tudiicuuhu tahtaduu, haddaa nebiga ka tala qaadataan waydin hanuuni. Wamaa cala arasuuli, rasuulka dushiisa ma ahaanin, ila albalaaqu lmubiin, gaadhsiin cadoo dadka uu soo gaadhsiiyaa unbaa saaran. Wacada allaahu, Ilaahay wuxuu u ballanqaaday, aladiina aamanuu minkum, dadka Ilaahay rumeeye idinka mid ah, wa camilu saalixaati, camallada fiicfiicanna falay, wuxuu u ballanqaaday layastakhlifannahum fi lard, inuu dhulka madax uga dhigi doono, kama istakhlafa aladiina min qablihim, ummadihii wanaagsanaa ee ka horreeyeyba siduu madax uga dhigay. Walayumakkinanna lahum diinahum, diintoodii buu Ilaahay u hirgelin doonaa, alladii irtadaa lahum, diintaasoo Ilaahay uga raali noqday. Walayubadilannahum, wuxuu u doorin doonaa ayuu siin doonaa, min bacdi khawfihim, intii ay cabsanayeen kadib, amnaa, nabadgelyo. Yacbuduunanii, iyagoo ay caabudaya markaa, laa yushrikuuna bii shay-an, wax kalena aan ila caabudayn. Waman kafara bacda daalik, intaa kadib qofka Ilaahay ka gaalooba, fa ulaa'ika hum ulfaasiquuna, kuwaasi allay ka fogaadeen. Wa aqiimuu salaata wa aatuu zakaa, salaada ooga oo sakadana bixiya. Wa adiicu rasuula, Nebi Maxamedna aqbala, lacallakum turxamuuna, si laydinku naxariisto. Laa taxsabanna aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay ha u malaynin, mucjiziina fi lardi, inay Ilaahay dhulka kaga baxsanayaanay Ilaahay cajsi gelinayaan. Mucjiziina fi lard wama'waahum nnaar, hoyga ay gelayaan waa naar. Walabiisa almasiir, meel loo noqdaa naartaasaa u xun buu Ilaahay.